Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Cadaado. Ujeedka safarka Xasan Cali Kheyre ee Cadaado ayaad maqli doontaan daawadayaal. Ciidamada AMISOM oo askar ka tirsan dowladda ku dardaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Xaaladda caafimaad ee wadaadka Mukhtaar Roobow oo laga dayrinayo. Maraykanka oo ku dhawaaqay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. ICJ oo iclaamisay wakhtiga la qaadayo dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maleeshiyaad ku dagaalamay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaadista dacwadii kiiskii Caashe Elyaas oo mar kale dib loo dhigay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo Maraykan ah oo lagu dilay gudaha dalka Afghanistan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan si aad u heshay warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelinay. Hagaag, markaana aan ku bilowno magaalada Cadaado. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa maanta socdaal dhanka dhulka ah ku tegey magaalada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan uu horkacaya Xasan Cali Kheyre maantana Cadaado gaaray ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey halka. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey maanta Cadaado, waxaana wadooyinka magaalada la dhoobay ciidamo fara badan oo xaqiijinaya ammaanka Xasan Cali Kheyre iyo wafuudda la socda. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa Cadaado waxa uga horreeyey ciidamadiisa gaarka ah, iyagoo lagu wareejiyey halka uu Cadaado ka degaya Xasan Cali Kheyre intuu ku sugan yahay magaaladaasi. Wafdi oo horkacaya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa duleedka Cadaado kusoo dhoweeyey xubno iskugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo dadyo fara badan. Ujeedka Xasan Cali Kheyre ee Cadaado ayaa lagu sheegay inay tahay in waxgaradka Cadaado iyo madaxweyne Xaaf uu ka dhaadhiciyo in doorashada Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb, iyadoo la ogyahay in Xaaf sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda Ahlu Sunna Wal Jameeca. Kulamada ayaa intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashada. Kheyre ayaa doonaya in Xaaf uu kala hadlo doorashada kuna qanciyo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Lama oga waxaa kasoo bixi kara wadahadalada ra-iisul wasaaraha iyo Cadaado, balse waxaa haatan socda dadaallo dheeraad ah lagu xalinay khilaafka maamulkaasi ragaadiyey. Ciidamada AMISOM ayaa mooto ay saarnaayeen laba askari iyo darawalkii mootada ku dardaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, miidka saddexda ruux ayaa laamiga yaalay in muddo ah, iyadoo ciidamadii waxyeelada geystay kana tirsana AMISOM ay safarkoodii iska wateen. Waxaana lasoo sheegayaa in lagu hayo deegaanka Calamada, waxaana halkaas uga daba tegay askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo Ceelasha Biyaha saldhig ku lahaa. Miidadka askarta ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana la keenay xarunta dambi baarista ee CID da, halkaas oo sawiro looga qaaday, sida wararku sheegayaan. Saraakiisha AMISOM oo hogaaminaysay gabaarida dhibaatadan u geystay askarta Soomaaliyeed ayaa lasoo sheegayaa inay dalbadeen inay socodkooda loo sii ogolaado, wixii eedna loo haysto ay kala xaaltamaan ehelka dhibanayaasha. Balse waxaa arrintaa ka biyo diiday ciidamadii ka tirsanaa booliska Soomaaliya ee ku qabtay deegaanka Calamada. Ciidamada AMISOM ayaa tacadiyo kala duwan u geysta shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ku safrayaan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Mana muuqato ilaa ay hadda wax laga qabtay tacdiyada. Markaana Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu ku baaqayo in la dardargeliyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee muddada aan qabsoomin. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inay muhiim tahay in la keeno qorshe kasta oo lagu qancin karo Somaliland si mar kale dib lagu bilaabo wadahadaladii hakadka galay. Waxaan ku baaqayaa in la dardargeliyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho, si walaalnimo ah la isku wareysto, lagana gudbo daruufihii lasoo maray si loo bogsiiyo walaalaheena Somaliland, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinkii dalka ka dhacay iyo sida ay muhiim u tahay in looga gudbo dhibaatooyinkaas. Waana kan isagoo arrinkaa ka hadlaya.
Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda ummadda Soomaaliyeed uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa marar badan ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Turkiga, balse ma jirto natiijo muuqata oo laga gaaray. Somaliland ayaa ku dhawaaqday 1991-dii inay ka go'day Soomaaliya inteeda gale, waxaana tan iyo xilligaas ay raadinaysay ictiraaf si ay u noqoto dal madax bannaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u baxdhigay taalada Dhagaxtuur oo ku taalla wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay iskugu yimaadeen boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay maamuuska maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun. Fagaaraha taalada Dhagaxtuur ayaa waxaa iskugu yimid xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, saraakiil iyo boqolaal shacab ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay ciidamada Baambeyda. Intaas kadib waxa uu la hadlay Farmaajo boqolaal ka mid ah dadweynihii iskugu yimid taalada Dhagaxtuur. Madaxweyne Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ah goob lagu xasuusto dadka dalka usoo halgamay. Halkaad nagala socotaan weli waa Xogta TV. Daawadayaal, waxaa laga dayrinayaa sida ay baahisay websayte-ka Caasimada Online xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo ka badan 6 bil u xiran dowladda Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay doorashada Koonfur Galbeed oo ay diidanayay dowladda Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa habeen hore laga soo saaray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay Caasimada Online kasoo xiganaysa qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo eheladiisa. Abuumansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay inuu aad u dhammaaday, islamarkaana ay kasii daraysa xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ku taliyey in Sheekh Mukhtaar Roobow loo qaado dibadda si loo soo daaweeyo. Dhakhaatiirta gaarka ah ee Abuumansuur ayaa saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya kula taliyey in shiikha loo qaado dibadda, maadaama ay adag tahay in dalka wax looga qabto. Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo habeen hore saqdii dhexe laga soo saaray isbitaalka Digfeer ayaa lagu celiyey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo, waxaana la filayaa in dhowaan loo qaado isbitaal ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhiga Abuumansuur oo keliyaha ka xanuunsanaya, mana jirto ilaa hadda wax dadaal oo socda oo lagu sii deynayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Roobow la dhigay isbitaalka. Mukhtaar Roobow way adag tahay in dal walba loo qaado, sida wadamada caafimaadka ku wanaagsan, Hindiya iyo Jermani, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar midkood oo taageera dowladda Soomaaliya. Xagaag, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligaani uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhasha sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah dhulbadeedka dalka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee dalka Kenya, Ambasador Kelly Carter, ayaa xaqiijiyey in dowladiisa ay wada xilligan dhexdhexaadinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu sheegay in labada dal ay yihiin kuwo aan sina u kala maarmin. Wareysi uu siiyey telefishinka Citizen ee Kenya laga leeyahay ayaa ambaasitoor kale wax laga weydiiyey haddii meelo kale lagu xaliyo muranka badda sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ, isagoo ku jawaabay: "Waa hubaal in labada dal ay yihiin kuwo wax wadaag ah oo uu dagaal kala dhexeeya ururka Al-Shabaab. Annaga waxaan si toos ah ugu jirnaa xalintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo Daris wanaagga, ayuu yiri Ambasador Kelly Carter, safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya. Safiirka Maraykanka ee dalka Kenya, Ambasador Kelly Carter, ma cadeen in labada dowladeed ay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadinta Maraykanka, waxaanay horey u jirtay in madaxda dowladda federaalka ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin inay Kenya qaadato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray dowladda Maraykanka ee ku aadan inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeya muran dhinaca badda ah ayaa kusoo aadaya xilli shalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay shaacisay in bisha Sebteembar ee sanadkan 2019 mar kale dib u bilaabo doonto qaadista dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa waxay ku dhawaaqday wakhtiga ay qaadaysa kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya ee Kenya. Waxa ay sheegtay maxkamadda in 9-ka bisha Sebteembar ee sanadkan ay dhagaysan doonto dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona socon doonto ilaa iyo 13-ka bishaasi. Maxkamadda ayaa Talaadadii waxay shaacisay jadwalka dhegeysiga dacwadda, waxaana Heeg tegi doonaa irga ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka qaybgelaya dooda labada dal. Sanadkii 2014-tii ayaa dowladda Soomaaliya waxay maxkamadda caalamiga ee Heeg geysay dacwad ka dhah dowladda Kenya oo si xadgudub ah iyo awood maroorsi ah ku doonaysa biyihii kheyraadka dhex ceegaagay ee Soomaaliya. Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamadda aysan awood u lahayn inay dacwadda qaado, balse Soomaaliya ay ku guulaysatay doodii ku saabsaneyd awoodda maxkamadda, waxaana maxkamadda xukuntay inay awood u leedahay in dacwadda ay dhegaysato. Markaana gobolka Soomaalida Itoobiya, maleeshiyaad ayaa ku dagaalamay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta la ogyahay, sideed ruux ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu ka dhacay deegaanka Mirqalaf ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka Mirqalaf. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka Soomaalida, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaa. Ma jiraan weli wax waro ka soo baxay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaasi uu ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaasi. Markaana Garoowe, qaadista dacwadda kiiska Caashe Eliyaas ayaa mar kale dib loo dhigay. Qaadista dacwaddii kiiska Caashe Eliyaas ayaa mar kale dib loo dhigay. Maanta oo Arbaca ayaa qorsho ahaa in mar kale dib loo fadhiisto dacwadda la xiriirta kiiskii lagu kufsaday laguna dilay Caashe Eliyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah. Dhacdadaasi oo bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, hase yeeshee mar kale dib loo dhigay. Saddex ragga ah oo loo haysta kufsigii iyo dilkii Caashe Eliyaas Aadan ayaa lagu kala magacaabaa Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Digashiine, iyagoo racfaan ka qaatay raggan xukun dil ah oo horey loogu riday. Maxkamadeynta raggaas ayaa mar kale loo fadhiistay Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkan, hase yeeshee maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa go'aamisay in maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda mar kale dacwadda kiiska la dhageysto, kadib markii ay aruurisay warbixino dheeraada oo kiiska la xiriira. 12-kii bishii Mey ee sanadkan 2019 ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dil ah ku riday saddexdan ruux oo lagu eedeeyey kufsigii iyo dilkii Caashe Eliyaas, hase yeeshee racfaan ay ka qaateen. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Laba ka mid ah askarta dowladda Maraykanka ayaa lagu dilay gudaha dalka Afghanistan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray howlgalka NATO. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyay dhimashada labada askari, balse waxa uu sheegay in aan la shaacin doonin tan iyo inta lagu wargelinayo qoysaskooda. Dhimashada askartan oo la shaaciyey Arbacada maanta ah ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii caasimada Kaabuul uu booqasho aanan horey lagu sii shaacin uu ku tegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Mike Pompeo. Pompeo ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo siyaasiyiin sare oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xamiid Karzai, isagoona kala hadlay dadaalada nabadeed uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee ka socda dalkaasi. Sidoo kale Pompeo ayaa sheegay in Washington ay rajo wanaagsan ka qabtay in heshiis nabadeed la gaaro ka hor doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo lagu wada inay dhacdo dabayaaqada bisha Sebteembar ee sanadkan. In ka badan 2400 askari ayaa Maraykanka ka dhimatay dagaalka Afghanistan tan iyo markii xulufada uu hogaaminayay ay kusoo biireen dagaalka Afghanistan 2001-dii. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socotiin Xogta TV.